Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan kula qaatay maamulaha shirkadda Enas ee dalka Turkiga u qaabilsan dhismaha iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu uga tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda dalka Turkiga dhibaatadii kasoo gaartay weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay la beegsanayeen shaqaalaha Turkiga ee ay ku qaadayeen iyagoo maraya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo uu ugu dambeeyey weerarkii qarax ee maalmo ka hor lagula eegtay bartamaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sarketan Aksun oo ah wakiilka dhinaca dhismaha u qaabilshan shirkadda Enas ee Turkiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah, sida uu sheegay, waxaana uu caddeeyey in ay taageero buuxda ay siin doonaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamay in saameyn aynan ku yeelan doonin howlihii horumarinta mashaariicda ee dhismayaasha wadooyinka ah ee ay ka wadeen Soomaaliya weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dowladda iyo shacabka dalka Turkiga uu u sheegay in dowladda federaalku ay kaalin buuxda ka qaadan doonto xaqiijinta dhanka amniga shaqaalaha Turkiga ah ee ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saari doonto ammaanka goobaha dhismooyinku ay ka soconayaan, gaar ahaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la sheegayay in shaqaalaha ka howlgalayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhismo halkaasi ka wadeen shaqadii ay joojiyeen, islamarkaana ay soo duuduubteen agabyadii dhismo ee halkaasi yaalay. Abuukar Dayax, Dalsan TV, Muqdisho.